Xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa caawa waxa uu la circiirayaa ciidamo aad u hubeysan, aadna isugu dhow. Daqiiqad walbana waxaa laga yaabaa inuu bilowdo dagaal weyn oo halkaasi ka qarxa. Dagaal ayaa maanta ka dhacay isla deegaanadaasi. Khasaarihii ka dhashay iyo xaaladda kasoo cusboonaatay xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana sii sheergareey. Maanta dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey labo maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii dabley hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ay weerar kusoo qaadeen dhigooda gobolka Hiiraan. Dagaalka, sida ay tilmaamayaan xogaha aan ka helayno, khasaaraha ka dhashay waxaa lagu sheegay saddex qof oo dhaawac ah, oo mid ka mid ah dhaawaciisu aada u daran yahay. Maalmo ka hor, dabley hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa, Allaha u naxariisteen, nin lagu magacaabo Kala Foge oo deegaanka aada caan uga ah kana soo jeeda dhanka Hiiraan waxay ku dileen isla deegaanadaasi. Waxaana xigay in ay maanta weerar soo qaadeen. Xogahaan ka helayno deegaanadaasi ayaa sheegaya in dhanka Shabeellaha Dhexe gurmadyo aada u xoogani ay soo buuxdhaafiyeen Ceeldheere Buraale iyo Ceel Baraf. Sidoo kale dhanka gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegay iyaguna diyaargarow xoogan in ay muujiyeen maanta, iyagoo markaasi gurmadyo ay kasoo gaarayaan deegaanada aan u dheerayn xadkaasi, si ay markaasi isaga difaacaan waxa ay ku sheegeen duulaan laga soo abaabulayo dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe. Xadkan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa wada dega laba beel oo walaalo ah, islamarkaana ood wadaag ah, wiil iyo abtigii ah. Ilaa iyo intii ay goboladan deganaayeenna marna way isi soo dagaali jireen, marna waa ay heshii jireen. Balse tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray qaybo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan, waxa ay aaminsanaayeen dadka kasoo jeeda Hiiraan in colaadda iyaga iyo dhigooda Shabeellaha Dhexe kusoo laalaabatay ay hurinayso gacan saddexaad. Dadka deegaanka ee dhanka Hiiraan oo aynu xiriir la sameynay ayaa ii xaqiijiyey in duulaanka xilligan kasoo cusboonaaday dhanka Shabeellaha Dhexe uu ka culus yahay duulaanadii ay horey u arki jireen. Waxayna sheegeen in gurmadyo deegaano fogfog ka yimiday ay halkaasi isku soo urursadeen oo ay diyaar u yihiin in ay weerar kusoo qaadaan dhanka Hiiraan. Waxa uu intaasi ku daray in ay dareensan yihiin in dadkani ay weerar ku yihiin deegaanka Xalfooley oo deegaan muddo dheer oomana ahaa, balse mar dhow ceel uu ka baqay. Waxaana la xasuustaa in dadka kasoo jeedo gobolka Shabeellaha Dhexe ay shir ay qabteen, saxaafadan ay ka hadleen, hore ay u sheegeen in deegaanka Xalfooley ay diidan yihiin in laga qodo wax ceelbiyood ah, tiyo ay jirto in deegaankaasi aysan iyagu degin, balse deegaanku uu u dhow yahay, sida ay sheegeen, xadka ay la wadaagaan dhanka Hiiraan. Saacad walba waxaa qarxi kara dagaal u dhexeeyo beelaha walaalaha ah ee wadadega Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddii aysan kusoo bixin cid ka nabadooneysa oo kala qaada ciidanka. Ciidanka xilligan waxaa la sheegayaa in ay isku jiraan wax aan ka badnayn 50 tallaabo, taasoo qoryaha ay isku ridayaan si tijaabo ahaan ah rasaastoodu ay isgaarayso.